Haddaad tihiin xaafaddan isxilqaantay ee dadaashay ee iyadu wax qabsatay, waxaa laydin siinayaa shahaado sharaf ayaa laydin siinayaa.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe.
Haddii sannadkaa tegey aan maalinba xaafad tegayey oo dawladda hoose loo mahadnaqayey oo lalahaa dawladda hoose waad mahadsantihiinoo shaqo wanaagsan baa qabateen, haddii lalahaa idinku maanta waxaad taariikhda ku gelaysaan inay dawladda hoose idinku timi si ay idinka idinku tidhaahdo waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahaddaana waxaan idin soo gaadhsiinayaa anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca dawladda hoose, xubnaha golaha deegaanka iyo shaqaaleweynaha dawladda hoose. Waxaa kaloo farxad idiin ah 20kiinaa guri. Waxaa farxad idiin ah inaad tusaale u noqonaysaan magaalada Hargeysa oo dhan. Riyo aynu sidnay oo aynu doonaynay oo dawladda hoose aanay weli bilaabin ayaa idinka oo isku tashanaya oon annaga waxbana weyddiisan suuro gelisay 20kaa guryo iska soo hor jeedaa inay marmar dhigtaan oo ay dhagaxa iska qaadaan oo maanta meesha ay tahay meel qurux badan oon siigo lahayn oon bus lahayn. Faan iyo gobonnimo iyo waddaniyad iyo wax fara badan oo laydinku ammaana halkan idin yaalla. Waxaanan ogahay in maanta Hargeysa farriin aa u dirteen, sekad kastoo idinla midana inaad farriin u dirteen oo aad ku tidhaahdeen waar quruxda innagoon dawladna sugin dawladda hoosena sugin ayaynu quruxda samayn doonnaa. Halkan barnaamijkii jaar wanaag ee aannu doonayna inaannu samayno, eenu rabnay in sekaddii iska soo hor jeeddaaba ay dhirteeda beerato, marmarna ay dhigato, dhagaxa iyo wixii foolxumo keenayana ay iska qaaddo. Marka halkaasi ay noqoto meel nadiifa oo dadka jaarka ay ku kulmaan, carruurtu ugu ciyaaraan, oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay habeen iyo maalinba meel ka duwan magaalada inay noqoto ayaa samayseen maanta. Maanta xadhiggaynu ka jaraynaa, laakiin waxaan doonayaa in casharkani gaadho magaalada kale Hargeysa. Waddada inta hadhay haddaa idinku intan ku qaybteen oo tidhahdeen intaan annagaa samaynayna, inkasta oo ay ku qurux badan tahay, inkastoy ku qurux badan tahay in ay idinkuna wax ku lahaataan saa u faantaan, haddaa se xitaa taa ka gaabisaan oo tidhahdaan annagu intayadii waannu qabannay, intaa hadhay annagaa samaynayna, haddaa nala qabataanna alxamdulilaah, haddii kalena dawladda hoosaa ku daraysa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Guddigii horumarinta degmada dadaal badan bay sameeyeen. Heshiis baa la galay. Dawladda hoose waxay tidhi degmada isxilqaanta ee urursata qaadhaan ee degmadooda dhisanaysa markay keenaan intaasoo lacaga, intaa in la egoo kalaa loogu darayaa, waxaana loo dhisayaa degmo qurux badan. Degmada Koodbuur waxaa Ilaahay mahadiya in xafiiskii quruxda badnaa ay iska kaashanayeen dawladda hoose iyo degmada Koodbuur inuu dhammaaday oo maalin dhow arki doontaan iyadoo xadhigga laga jarayo. Waxaan rajaynayaa Maxamuud Haybe guddigeeda horumarintu dadaal badan bay sameeyeen, qaadhaan badan bay soo ururiyeen. Maalin dhow waxaa arki doontaan xafiiskiinna Maxamuud Haybe oo la dumiyey oo dib loo dhisayo, oo markay cashuurta bixinaysaan aad tidhaahdaan meeshani waa meel u qalantaa magaca degmadeeda inay xambaarto oo degmadeeda magaceeda loogu yeedho insha Allahu tacaala. Taasina waa taa. Waa la tartamayaa. Degmooyinku waxay ku tartamayaan dhaqaale, waxay ku tartamayaan cashuur bixin, waxay ku tartamayaan horumar. Waxaa laydinka rabaa cashuurta yaree idinku waajibtay inaad iska bixisaan oo hagarla'aan u bixisaan.
Oo guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenka xogayuhu markay albaabadiina soo garaacaan aad u sheegtaan cashuurta ama inaad bixiseen ama inaa iminka diyaar u tihiin inaad bixisaan. Taasina waa taa. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha xaafadda ee wanaaggan sameeyey, ee garashadan la yimi, ee gamcaha isqabsaday. Casharkaa wanaagsan iyo farriintaa wanaagsan ayaynu magaalada Hargeysa oo dhan insha Allahu tacaala wada gaadhsiinaynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in ay xaafadaha kalena idinku daydaan.
Waxqabadku waa intanoo la isu geeyo oo sekadba sekad lagu tallaalo oo dhibta iyo dhagaxa. Imaka waxaa laga yaaba carruurtiina marka ay halkan isugu yimaadaan dhagaxa isku tuuraan bayna waayaan baa suuragala. Taasina badbaadada ayay qayb ka tahay. Sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegaya marka arlada la wanaajiyo ilaa qiyaamaha inta cayad waxaa ka soo baxaysa waxaa waajiba in dhulka la dhireeyo. Idinka waxaa idiin hadhay uun inaad dhirta hareeraha ku taagtaan, geedka garawaagaan iska goysaan, matalan aynu hadhsanna kan laftiisana iska goysaan.
Wax kasta oo la qabto, ummaddu markay wax wada qabsato, waxa ka soo baxa wax wanaagsan. Sida odayadu ay sheegeen, dhismaha waddadan waxa weeye xaafadda ayaa leh, xaafadda ayaa qabsatay, xaafadda ayaa isku dartay lacagta, xaafadda ayaa dhistay. Mudane maayar, anigu mar dambaan soo degay xaafaddan. Intii ka horraysay ayaa Cismaan iyo Kaltuun iyo xaafadaheenna kale ay isku tegeen ooy lacagta iska ururiyeen oo ay dhiseen. Taasi waxay ku tusaysaa oo ay tusaale fiican u tahay bulshadu markay isku tagto ee aanay dawlad sugin, ee aanay cid kala sugin, ee intay Ilaahay tala saartaan iyaguna isku tashadaan, in wax fiican soo baxo.
Maayir, xaafadda aad arkayso habeen habeennada ka mid aan ku soo kaxaynay oon ku keennay biriishkaa yar. Waddadani way dhisnayd, saddex goor baannu kala dhisnay. Waxay tusaale u tahay xaafaddaasi dhammaan magaalada Hargeysa oo dhan, waayo wuu sheegay Cismaan inaanay dawladii ogayn, dawlad hoose ogayn, dawlad sare ogayn. Labadaa biriish iyo waddadaa weyn ee gooynaysa wakhtigii iyadu ka hor baannu iyadana la dhisay. Taa dawladda hoose way nala ogeyd oo contribution baannu bixinnay, inta kalena way ku dartay dawladda hoose, saasaa naloogu dhisay waddadaa xaafadda sidaa u dhex maraysa ee ka soo bilaabmaysa jameecada afkeeda. Markaa waxa weeye labada biriishna saasay ahaayeen. Waxaannu iminka baahi badan u qabnaa in aad xaafadda, maayir, dawladda barto. Dawladda isma yaqaanaan, waayo dawladdu wax badan noolama iman. Markaa inaad maantana barto dawladda, inay dawladi wax qabato, inaadna bartaannu doonaynaa.
Dadweynahowna haddii dawladda haddii aynaan wax la qabanin, waxba ma qabsoomayaan. Guryaha dhagaxyadan laga buuxiyey ee waddooyinkii lagu xidhay laftoodana, dee nin walbaba adiga gurigaaga halkii lagu mari lahaa waddooyinka. Imanka waddadani maalintii aan sidan laga dhigin, waddadii inta aan sidan laga dhigin, laba gaari may mari jirin. Way halkaana dhagax baa soo yeelay, halkaana dhagax baa soo yeelay. Iminkana waa dhul ahaan dee dib loogama guurin. Waxaa keenay markii dhagaxii laga kuray bay waddadu quruxdaa yeelatay.